Waaga Cusub waxaa dhulkan yarka bannaan baa u dhexeeya. Dhismihii labaadna waa kaasa, ganjeelkiisii ruulada loo sameynaya. Halkaasna waa ka gelaysaa, halkaasna waa ka gelaysaa. Waa laba ganjeelo waaweyn baa loo sameynaya. Sida kan uu labada ganjeel u leeyahay, ganjeelkaas aa arkaysaan iyo kan siduu u leeyahay baa kaasna loogu sameynaya. Waxa weeye waa guryo waaweyn oo qasriyaha ka soo baxaya, insha Allah. Wax walbana haddee maalin baa la abuuraa, nin baana bilaaba. Roma maalin laguma dhisin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa waa degmada Hobyo. Waxaana ku dhex jirnaa meeshii banka abuurka ahayd oo aan subax dhoweed idin tusayno iyadoo la jabad qaadayo. Maantana waad arkaysaan dhismaheedu siduu u hagaagay. Sidaa u wad kaamirada, tus tus bulshada. Waxaan rabnaa tus ay taabsi inaan ka dhigno shaqadeenna. Waa arkaysaan hadda waa weli waa la kor saaran yahay. Waxaa loo samaynaya madaxyadaasaa loo fiiqfiiqaya oo qurxinta ah. Marka daawadayaal, waxaan idin leenahay waa arkaysaan dhismayaasha Waaga Cusub Real Estate Company uu ka wado degmada Hobyo. Mar iyo laba iyo saddex midna maahan, waana soconayaa insha Allahu tacaala inta xusulkeenna uu xabaasha ka koreeya, haddii Ilaahay idmo. Deegaankuna uu intaan ka qurux badnaan doono. Maalgashadayaashana kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company uu dhismayaasha u wadana, waxaan leenahay hantidiinnii meeshii ugu habbooneed baad u xusheen oo degmada Hobyo ah, oo shidaalkiina qodmahayo, dekadiina dhismayso. Gacantii ugu habbooneedna waa idiin haysaa. Run ahaantii markaan idinkala hadlo, insha Allahu tacala, waxaan raadinaynaa maaha benefit, faa'iido keliya maaha. Waxaan raadinaynaa waxay tahay in ummaddu ay aragto wixii naloo dhiibay rasmigeeda inay tahay. Hadda ninkan dhul baan dhulkan ka gadnay, guryahan dhulkaana waa u dhisnay, dhismaha u samaynay. Hadda qof walbana waxaan rabnaa sidaas inaan ugu shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye haddii Ilaahay idmo, soo dhawaada, soo dhawaada lana. Waa 8-dii Oktoobar 2025. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.